Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamaya meelaad joogtaan. Ilaahay idinkiisa Allah idin salaamo yeelo. Waxaan joognaa weli waxaan joognaa Ankara, Istanbul baan joognaa aeroboorka. Diyaaradda iyadii xalay waa ay baaqatay, saakaa haddana nala ku qoray. Alxamdulilaah, weli waxaan joognaa Istanbul baan joognaa. Istanbul baan joognaa, alxamdulilah. Aeroboorkaan hadda nimid. Saaka diyaaradayadii xalay waa ay baaqatay, saakaanu baxaynaa haddii la yiraahdo. Ilaahay nagu nabadgeliyo. Amaana Allah waa amaana rasuul. Ilaahay nagu nabad yeelo insha Allah biidnillaah. Aeroboorkaanu joognaa weli, waan kusoo noqonnaa saakay. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa sida iyada kale. Adinkana sidoo kale aan Ilaahay idin weydiinaynaa Ilaahay idankiisa. Adduunkaanaaba iska tacaba, adduunkaanaaba iska tacaba. Ilaahay hanoo nabadgeliyo, isagaa raxmaanoo raxiim. Allah nagu nabadgeliyo adduun iyo aakhiraba, Allahna nabadgeliyo. Adduunkaanaaba iska tacaba, meel raaxo ah ay taallaaba iska yarba. Tan iyo xaloo dhan diyaaraddii iyo mashaakilkeedaan ku jirnay oo baaqatay. Saakana halakana haddana usoo jarmaadnay. Xalay waxaanu iska aadnay magaalada Istanbul baanu iska aadnay waqti dambe. Haddana saakaan ka soo baxnay oo aeroboorkii nimid. Hadda meel makhaayadahan fadhinaayo oo nafsi ah, muxuu ahayto, nafsi ah, muxuu ahaa aeroboorkii. Alxamdulilah, shukru lilah. Ilaahayna ku nabadgeliyo meel kastoo aan joogno, meel walba aan joogno, Allahayna ku nabadgeliyo Ilaahay idankiisa biidnillaah. Waad aragtaaniin, adduunyo meel raaxaa ma jirto. Meel walba tacab iyo tacabkeeda weeye. Meel walba hadda intee beri, intee saacadood baanu aeroboorka iyo u dhaxaynaa magaalada, marna sii soconaa, marna soo soconaa. Adduunkaaba iska sacba. Ilaahay meel raaxaa isagaa inoo og. Ilaahay idankiisa biidnillaah. Ilaahay inoo dambi dhaafo dhammaanteen meelaan joognaba. Laakiin waxaan jeclaan lahayn waddanka iyaga inuu sidaan oo kale noqdo, nabadgelyadan oo kale noqdo. Inuu Ilaahay horta waa waddan islaame, Ilaahay inuu ku nabadgeliyo meel walbaan joogno. Laakiin waxaan jeclaan lahayn barda waddankeena inaanu sidaan oo kale nabadgelyo u ahaado, maqaayadaha loo fadhiyo, meel walba looga shaqaysto. Dadkan wayna ka tiro badan yihiin, wayna ka badan yihiin. Haddana waxaa weeye, alxamdulilah, nin walba subaxdiibu shaqo usoo jarmaadaa, mid dhulka xaaqa, mid maqaayad ka shaqeeya, mid tareen dhaqa, mid bannaan ka shaqeeya. Alxamdulilah, waddankooda bay iimaansadeen. Inagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddankeena Ilaahay inuu inoo nicmeeyo, inoo hagaajiyo. Ilaahay iidankiisa waddankeena Allah noo hagaajiyo, caruurteenna Allah inoo xafido, meelaan joognaba Allah inoo xafido dhammaanteen. Waalidkeena Allah intii dhimata u naxariisto, intii noolna Ilaahay ha xafido walduni walaakhira. Innagana Ilaahay adduunka iyo aakhiradaba hayna ku xafido dhammaanteen kulligeen Ilaahay iidankiisa. Soomaaliya waxaad ogaataa nabadgelyadu inay wanaagsan tahay. Nabadgelyo wax loo dhaafaa ma leh. Alxamdulilah, waddankaas subaxdii dadkaas oo dhan waxay usoo wada kacaan dhulka, mid xaaqa iyo mid meesha ka shaqeeya iyo mid meel fadhiya iyo mid baabuur ku shaqeeya iyo mid madarasad ka shaqeeya. Waxa weeye waa malaayiin weeye, waana ay shaqaystaan. Qof baaga muddaa ma jiro. Innaguna innagoo ka aynu tiro saddex meelood meel ka ah baynu shaqo haysan. Waxaa waddankeena colaad iyo dhibaato intaan ku beernaya niman siyaasiyo iyagu dantooda wata. Ilaahay xaqahayna waafajiya insha Allah bidmillah. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Clipka yar baan rabay inaa idinla share gareeyo. Ilaahay khayr iyo barakaan idin kaga tegay Ilaahay idankiisa. Annagana safarka yaga Ilaahay safar salaama Allah nooga dhigo. Wallaahi waa dhowr dhowr, muxuu hayto, aeroboor oo mid walba tacabkeeda iyo dhibteeda leeyahay, laakiin Allaha noo fududeeya insha Allah bidmillah. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.